Isku aabinaynaa cidda afgaranaysaynu ugu baaqaynaa. Dee haddii laynaga qaban waayo, dariiq kastaa wuu inoo furan yahay. Aan jawaabtii ku soo noqdee, Ciise dulmi buu ku socdaa. Dulmigaana waxa inagu dhacayaa dowlad la'aan baa laynagu arkaa. Cidna inaguma soo dhacdayna, dowlad la'aan baa laynagu arkaa. Waan ka baxay.
Weli technicalka waxbaa ka khaldan. Qofka qura ee qofka soo qaban kara, qofkana dejin karaa waa Ibraahim. Ibraahimna uma gacan banaana marka adminka.
Waxaad Adigu isoo follow garee, dabadeedna aan kaa dhigo moderate kaa dhigo.
Already waan kusoo, waa beri horaan ku follow gareeyey. Inanta Filsan la yidhaahdo haddaad doontid saar. Degmana so inankan deji imika hadlay.
Waan Inaan ku soo saara doonayey, sax waa yahay moderate.
Inankan deji.
Waan degaya, waan degaya, anuu yayn Siciid, waan degaya, qof soo saar halkayga.
Waa sax.
Degmo soo saar, degmo soo saar marka.
Waxa quree soo gelin karaa kuma soo Waa
Filsan saar. Filsan inanta ha Filsan saar, adminka moderatorka iyada saar, dadka ha inii soo qabqabato, ha idinka dedejiso.
Sagekaani soo gelay, sageka marka la samaynayo ma soo gelayo qofkaas.
Ah. Degmo soo
Marka waxaa ku qoran maxaa la dhawaa inuu qofku follow gareeya.
Filsane, waad maqlaysaa dee, soo follow garee Red Seed, Red Sea News.
Waan tagay, su'aal ma weydiiyaa maadam soo laga
Ah, absolutely, go ahead.
Bismillaahi.
Degmada soo qabo.
Horta aad baan idin salaamayaa. Ibraahim Cadiidna aad baan u salaamayaa. Ibraahim, su'aal baan weydiinayaa oo horta su-aasheeda intaanan weydiin waxaan leeyahay "Don't judge a cover the book" baa la odhan jiray. Markaas horta maamadaasi cirray ku dhacday oo ninka yacnihii buug xallin waaye dhiig xallini maayo, oo yani wuxuu geystay u malayn maayo inuu xalkaygana keeni karo. Laakiin su-aashan ku weydiinaya markaa waxay tahay TV-ga Somaliland ama idaacadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha guduhuba waxay shaacinayaan ama ciidamadu xasuuqii iyo dilkii halkaa ka dhacay in ay weliba hadallo ku tiigtiigsiya oo yidhaahdaan waa lagu dhex jiray iyo gacan kalaa dishay iyo cid kalaa dishay. Arrinkaasi bulshada halkuu sii gaadhsiinayaa, nabur nuceeyuu ku noqonayaa? Taasaan ku weydiinayna.
Waad mahadsantahay adeer. Waan ka hadlay aniguna xalay toole, anigoo weliba iska hubsanaya oo baadhaya inaan arrintani jirta iyo inaanay jirin. Waa arrin kheyr mas-uulnimo ah, ralligaada, oo dee ciyaalo suuqnimo ah. Nimankani si ciyaalo suuqnimo ah oo aan mas-uuliyadi ku jirin bay kursiga kusoo fuuleen, u dhaqmayeen, warbaahinta u isticmaalayeen. Wixii ay warbaahinta u isticmaalayeen markii buraa la fuulayay, banaanka la joogay ee mucaaradka la ahaa, ayuunbay gudina la yimaadeen. Madaxtooyadii ayagoo jooga ayaa agaasimi madaxtooyadu waxaa qorayey, dad kaloo isticmaalayeenba waxaa qorayey, telefishinkii qaranka ile qofka mas-uulka ka ahi waa dowladdii une ayaa waxaa qorayey. Waa ceeb ka weynna ma jirto. Haddii cid aan ayaga ahayn ama aan ciidamadii meesha galay ahayni ay waxlaysay ama ay xabada riday, dee waxaynu u leenahay hay-adaynu u leenahay. Hay-adaha amniga ayaa soo bandhigi lahaa oo sheegi lahaa. Hay-adihii ma sheegin, soomay bandhigin, cid may tusinay qabteen. Yacnii wax la sameeyey oo been abuura oo lagu difaacayo wixii dhacay oo lagu duusiyayo wixii dhacay oo yacni dadka sii kala fogeynaya oo mas-uuliyad darro ah ayay sameeyeen. Waan ka hadlay mar dhaweydna, waxaan daawanaya Buuni oo ka hadlaya oo sidiisa lamida uga hadlaya. Yacni wuxuunbay sii yeelaysa. Yacni waxaan ka wadaa dadkayna hogaaminaya ee aqalkii weynaa galay waa kheyral mas-uul. Ninkii ugu sarreeyeyna waa ninkaa iska hurda. Dee muneermii ku dhici lahaa inuu idhaahdo maxay leeyihiin iyo telefishinka qaranku inay idhaahdaan iyadoo madaxweyne xay joogo dadka waxaa leynayay snipers meel kale ka yimi. Dee ma idhaahdeen. Waxa ku jira kuteena oo been abuura ummad laguma dhaqi karo, laguma hogaamin karo, dowlad laguma noqon karo. Yacni markaad dowladnimadu waa shuruuc iyo mas-uuliyad iyo xilkasnimo. Haddii intaa la waayo, dee dibjir dowlad noo noqon maayo. Qof kheyr mas-uula oo dib jira oo wuxuu doono ku hadlaya inuu dowlad dadku noqdo ama uu dowladeeyo aqbali mayno. Yacni qofkii telefishinkii qaranka ee lacagteena ku shaqaynayey ee waxa laynaga qaado ku shaqaynayey, marka intuu dadkii la laayay oo haddana been dadkii u sheego uu yidhaa snipers meelo kale ka yimi, dowlado kale ka yimi baa idin laayay, dee wax la aqbali kara maaha. Marka waa mas-uuliyad darro, waa wax laga xanaaqo, waa wax lagula xisaabtamo, waa wax la diido oo ka daran dilkii iyo wixii dhacay. Runtii waxay la tina ka jawaabay.
Wax yar baan idinka dhex tegayaa.
Si wanaagsan baad uga jawaabtay. Oday dhaqameedkayaga iyo nin garboodka gobolku waxay yidhaahdeen ciddii dadkaa dishay waa lala xisaabtami doonaa iyo ciddii dowladdii ka dambeysay nimankii waxaa fuliyey, maadaama ay mataqaanaa systemkii uu yidhi anaku ma dilin, sniper baa dilay. Hadda waxaan ku goobaabinay dhallinyarteedii, maadaama dhiigoogii saa loo qiray, odaydii cid ay la xisaabtamayaani inayna meesha jirin, balse waxa weeyaan gacankaadalku markaa halkaa kasii socdo, waayo de sniper ba hadduuna dilayo inaan sniperkiina dilaya ay la dagaalamaan oo iska saaraan. Marka taas manaan hadda ku dhiirigelinaynaa, xaqna waanu leenahay. Markaa waa kaaga baxay Suldaan, aadna waan ku salaamaya Ibrahim Caydiid.
Salaamaya. Sidoo kale aniguna waxaan ku noqonayaa arrin muhiima oo ayaan ka dhex arkay hadalkaagan. Waxa aan arkayay shalay toole markii niman ergoo la diray oo Caddo Gudaya ka mid yihiin, waan daawaday wuxuu ku hadlayeyna, waan qiimeeyey. Hadalladiisi waxaa ka mid ah "Waxaan farayaa" buu dhaha, "Waxaan farayaa." Yacni ninkaasi wuxuu hadlayay siduu ase madaxweyne yahay, president oo kale. "Waxaan farayaa" macnaheedu waa amar, qof amar bixinaya. Yacni guddoomiyihii buurta Gacan Libaax ee buurafuulka u aabba ahaa inuu maanta inagoo xukuumad leh oo dowlad noqonnay haddana uu yidhaa "Waxaan faraya" oo intii kale u dowladeeyo, wax la aqbali kara maaha. Waxaynu ku heshinay dowladnimo, waxaynu ku heshinay shuruuc, waxaynu magacaabanay ama ha qaldanaad ama ha saxsanaadee, cid baa dee madaxi noo ah. Nin suuqaa jooga oo aynu taariikh wanaagsanna aynan ku ogeyn, caqlina aynan ku ogeyn, inuu maanta idhaa "Waxaan farayaa" oo erge noqdo oo uu idhaa "Nabad baan dhalinaya", isagoo nabad ba ehelu ahayn, wax la aqbali kara maaha. Reer Boorame iyo cid kasta oo dhibaato dowladdaas soo kala gaadhana waxaan leeyahay aqbalina kaasoo kale inuu ergeydii noqdo. Diida, xaq baa u leedihin, waayo hal xaaraanin rag xaaraan ma dhasho. Waa la helayaa dad sharaf leh oo shaarkoodu cad yahay oo samatalisa oo aan maxay dowladdana runta u sheegi karaa, dadkooda kale ee wax kala gaadhana runta u sheegi karaa, labadaba runta u kala sheegi karaa. Laakiin nin marka horena aynu naqaano taariikhdiisa iyo wuxuu ku garaacayay iyo wuxuu waddanka yeelay, maantana aynu ognahay inay dowladdu mushahar siiso, ma noqon karo mid dowladda iyo shacabka u dhexeeya, ma noqon karo deegaanada wax gaadhan iyo dowladda mid ka dhex shaqeeya. Yaan la aqbalin, yaan la yeelin. Wuxuu sii fogeeye mooye wuxuu soo dhaweynaya kaasoo kale ma jiro. Ummad badan baa jirta oo dowladdana runta u sheegi karta, shaarkoodu cad yahay, nadiifa, reer walba waa laga helayaa. Hadday kuwa inoo keeni waayaan, kuwii buuraha fuulayay iyo kuwii ka soo rogayey ee aynu wada naqaanin, hebel iyo hebel iyo hebel u naqaano, ha aqbalina, ha yeelina, ergaha ka qaadanina, ha aqbalina baan leetaa, ha yeelina. Waa ka baxay.
Siciidow, intaan qofka kale soo gelin weli qofka qure wax soo qaban karaa waa Ibraahim iyo qof ay Qadar ugu qoran tahay. Oo Filsan baa soo fuushay. Filsan, ku wareeji fadlan say dadkan usoo qabato, dadkan u dejiso, waayo weli dadkii ma habaysnaa. Ibraahino, Siciidow.
Waan markan soo qabaysa fila soo qaban islahaa iyo adigaba wuxuu bahalku odhanayaa waa inaad followers noqoto markaad gelayso moderateka aad soo qabanayso. Dabadeedna moderatekaasi markan waa inaad si dadka ku jira mooyaane waa inaad search samaysaa. Markaasi magacii ad waa inaad tidhaahdaa, dabadeedna searchkii list buu siinaya, intii ku jirtay list buu siinayaa. Laakiin marka soo qabays tidhaahdo magaciina ma soo qabsoomayo, kuma soo gelaya meeshii markaan search samaynayo. Wana magaca ku qoraa to search the account marka.
Ma hadli karaa walaa anigu?
Haa, waad ku qori kartaa. Si horta waad hadlaysaa inaadeer. Waad ku qori kartaa magacaad doonaysid oo kale, Filsan oo kale haddaad ku qortid, wax kale ma wadataan malaynaya. Just Filsan.
Waan garanaya F I L.
Sawirkeedana waad aragtay hadday Filsano kale.
Laakiin ma soo markaan iminka F ku dhufto, F oo qurax wax F aba ma soo qabanayo. Marka "No result found" buu leeyahay. Another search, try another search.
Okay.
Must be something wrong markaas.
Dhamaystirba magaca efta qura qoran dhamaystir ku soo baxo.
Waan dhamaystiray. Haddaan dhamaystiray xataa waa same. You have to have a like markuu F kiiba diidaya inta kalema soo gelayo. Waan igan qoray, ma soo qorayo. Wuxuu leeyahay No result found."
War waan isla dhacdhacaynaa maalin dhow saacada kabacdi waad xariifaad ku noqon doontaan hubee.
Hadda waxaad ku qortaa mindhaa si waxaad ku qortaa FILSANSSB.
Markaa ma samaysmay walaal, waa no result.
Okay, iska socda haddaba. Degmo inantay ku qoran tahay, Degmo Sharaf, Degmo Sharaf soo qaba haddaba horta, Degmo Sharaf.
Si yara dhex galaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Degma kole way nagu soo dhawaan doontaa. Aad baad dhammaantiin ba u salaamantihiin. Ibrahim Caydiid, Saciid Ilaaye, Dhawrsan, dhammaantiin ba waan salaamaya. Horta aan yara wargeliye, Facebookna live baan idinka sii daayo, live baan idinka daawanaya. Halkaana su-aalaha laidinka sii weydiin doonaa mar dhow, oo aad kole haddaad ii ogolaataan waan idin soo gudbin doonaa su-aalaha laidin weydiinayo. Ibrahim Caydiidow, arrintu imika waxay taagan tahay crossroad sidaan anigu u arkayo. Arrinkii Laascaanood ka taagnaa ayaad moodaa inuu Boorama ka bilaabmay. Arrimo runtii aad iyo aad complex u ah oo dadka reer Somalilandna aanay fahmi karaynin oo understanding fara badan u lahayn, oo aad mooddo inay meelo hoose ay saxda ka ciyaarayaan ayaa meeshaa ka socda. Waxaad arkaysay dad badan oo waxaad arkaysay maanta caytamayo, qaar maaragtay reer Boorame haysta, qaar waxyaala kala haysta. Marka yani waxyaalaha mucaaradnimada la yidhaahdaa marmar bay quality leedahay. Waxaa layna baray mucaaradad aan caadi ahayn oo meeshaad doonto aad ka degi karaysid. Mucaaradada caynkaasi waxay ahayd tii burburisay wixii la odhan jiray Somaliland, gobolada bariga oo dhan lanagaga qabsaday. Iminka waxaad yara haddana arkaysaa dad reer Somaliland oo iyagu u haystaba sheekadan payback wax la yidhaahdo, oo inaguna waxaasa laynagu sameeyey, inagu qudhaynu maynaan samayn karaynin. Haddana taasi waxay xanibaysaa oo xakamo saaraysaa qofka valueskii uu lahaa. Haddii aynu shalay ninka la yidhaha Teere ka soo horjeednay oo wuxuu doono samaynayey, haddii aynu isagii la mid noqonno oo aynu maanta madaxweynaha dhinaciisa istaagi weyno oo aynu odhan weyno war halkan aynu ka kacno, oo madaxweynuhu waa institution, madaxweynuhu markuu madaxweyne noqdo wuu ka duwan yahay yani qof kasta oo civilian ah ama guddoomiye baartiya ama waxyaalo badan oo caynkaasa. Marka miyaanaan iminka odhan karaynin haddii aynu mucaarad iyo muxaafadba madaxweynaha kala safan weyno dagaalkan uu ku jiro ee dowladaha badani soo qaadeen, isagana aynu fahamsiino in rakaabkan ku wareegsani ay yihiin rakaab aan meel gaadhsiinaynin ee baabi'inaya, oo aad arkaysid ba qaar badan inay connection lahayn ilaa baarlamankeena dhexdiisa la dhex galay. Arrinkaasi, Ibrahim Cadiidow, maxaad ka odhan lahayd? Anigu waxaan is leeyahay arrinkaas in laga tabaabushaysto weeye, laakiin bal arrinka mucaaradnimada in la kala saaro madaxweynaha, bal iyo arrinkaa dadka ahaa.
Waad mahadsantahay. Horta inaad Birmingham magacaagii dee kugu yeeri maa kaa imika seesuma kugu yeeraya anoo magacaagii garanaye.
Waa caadi waay.
Waxa weeyaan mucaarid horta inagu ma nihin, Somaliland daris baynu nahay. Mucaarid waxa ah ninka xisbiga furtay ee nimanka kursiga ku haysta. Intaynan meesha isugu timi intaan ka garanayo ma nihin niman kursiga ku haysta nimankan. Hadday ina hogaamiyaan oo si fiican inoo hogaamiyaan oo jihadayna u soconay inoo hogaamiyaan oo ay cadowga iska dhacamiyo iska celiyaan oo ay saaxiibka Somaliland falowgareeyaan, inagu waynu garab istaagayna. Weliba waxaynu ka shaqeynaynaa inay mar labaad soo noqdaan ee dowladdu inoo noqdaan baradalagiisu. Laakiin waxa weeyaan nimankani ma yihiin kuwii sidaa yeelayay. Hadday kuwii sidaa yeelayay yihiin, de waynu la shaqaynaynaa. Mucaarid ma nihin. Mucaaridku waxa weeyaan ninkan la socda mucaaridka ah ee maanta xisbigan galay, berina kan kala gelaya ee daba guuraya, kolba la gelaya, ama qabyaalada kula socdo ama interest kale ha kula socdo ama kursiga markuu ninkaasi helaaba adna wax heli ha kula socdee, kuwa inaguma nihin. Shalay waxayna lahayn Muuse la socda. War Muuse lamaanaan socon, Somaliland baan la socon. Muuse iyo markaan saa kombergareynay, saa isu garab dhignayna, dee inuu kani ka daacadsan yaho kani uu ayaanu arkayn. Waanay muuqataa maanta wataa intii lagu diray ee beenta loo sheegayey ee wataa kala muuqdaan. Wakaa isagoo xabad lala dhacay oo raaligelin la siinin haddana la shaqaynaya. Maanta waxa u yimi, waan idiin warramayaae, rag badan oo Garxajisaa u yimi madaxweynihii hore oo ku yidhi waanu ku raaligelinaynaa, wixii dhacay baanu kaa raaligelinaynaa, nin shaqadii baad wadaa, daacad baa tahay. Wax ku baryaaraya. War anigu raaligelin kama baahnin, caqligaygaa ku socday. Dalkaa inaga dhexeeya inuu wanaagsanaada baynu doonaynaa, ninkaa ina maamulaya inuu garab gallaa baynu doonaynaa, inaynu wax la hagaajinaa baynu doonaynaa. Anigu ma ihi qof dumara oo dee naaska la taabtee, naaska la taabtee. Waxaan ahay nin maanta wixii dhacayay dee gara fahmayey.
Oo fahmay waanaynu ka soo gudubno ninkaa aynu la shaqayno, sidaynu la shaqayn lahayn, isaga uga badbaadin lahayn waxa dhibta taagan ayaa laynaga rabaa buuri. Yacni dee halkaasuu maraya. Kan kalena waa kii shalay iyadoo reerkoodu isdilayo, ila waa reerkoodii baa kuwii Ceelafweyn isku dilayay, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Dee waa walaalkii in adeerkii ruma ayuu ku yiri, war balii kaale, reerkiinni baa isdilaye, aynu kala dhex gallay. Ma wasiirkiisii arrimaha dibaddu moodayaa buuri aniga. Yacni waa qeyr mas-uulnimo. Halkaasay labada nin kala taagan yihin. Kana isagoo xabadda lala dhacay ayuu taagan yahay, war in adeer dalkii aynu naga dhexeeyey aynu kula hagaajino, oo uu istiraya oo aad arkaysa inuu istirayay, oo Daahir Yaala isagaa doontay, oo waa kuwa ilaa imikada kamay fadhiisan. Haddama garata, inaguna kuwaasoo kalun baynu nahay. Waxaynu jecel lahay in dalkeennu inoo hagaago, Ilaahay dowladdeenna talada garansiiyo.
Ibraahino, walaal, wax yar sug intaanad qof kala soo qaban. Siciido, waxaan khadka ku jira
Waxaan soo qabanayaa, waxaan horta halkan ka soo qabanaya.
Ubaxle. Ubaxle, Ubaxle.
Xog waan Ubaxle waan ku xigsiin doona. Waxaa halkan marti inooga xoghayaha arrimaha dibadda ee Fruud ama
Okay, Ubaxlana soo qabo, ha ilaawina.
Ubaxle waan arkayaa. Markaa waxaan soo qaban doonaa Cali Shixib baa halkan inoo fadhiya. Markaa aynu
Abti, salaamu calaykum. Waxaa waan rabay inaan ku because waan wacay, waxaan kuri soo gal mugta Cali Shixib, Cali Shixib soo qabo.
Cali, waan ku salaamayaa. Waxaa kaloo sheegayaa in Khatra ay soo gashay moderator iyaduna oy maaragtay wixii aad uga baahan tahay iska caawin doontaan insha Allah. Nomad, waan salaamayaa. Cali Shixib baa hadda ku jira. Cali Shixib, waxaan ku soo dhowo horta Red Sea News. Hore waraysi waan kaaga qaaday, waana ku salaamayaa. Halkan waxaa ku jira Ibraahim Caydiid ooda hore wada xidhiidheen Addis Ababa waktigaa aad joogtay ee doonaysa inaad Somaliland ka degto. Ibraahim uu ka Cali Shixib waa dee ku jira.
Waan hayaa nambarkiisa, waan isu dirnaa WhatsAppkiisa waan hayaa.
Arrimaha dibadda waa xogayaha Arrimaha dibadda u dhigma de wasiirka arrimaha dibadda 40.
Waan la socdaa.
Marka waan Abti, waad wadaysaa hawsha insha Allah.
Waan la socdaa. Waa saxe. Markaa waa hawsha waa laga dhex gashay, halkan baan kasii wadanayaa. Marka Birminghamow, inagu ma nihin xisbi xisbigan maanta talada haya ka riixanaya ama ka ridanaya kursiga. Haddii Ilaahay talada garansiiyo wanaagsan oo ay saaxiibadii Somalilandna falowgareeyaan, cadowga Somalilandna oo hogaanka u gooyaan, malaayinka qof ee reer Somaliland loo garab istaagaya. Haddiise cadowgii Somaliland, dadkii reer Somaliland ee Awdal iyo Salal ee calankooda sitay ay cadow u soo raacaan, innaga iyo ka halkaa lagu dilay caawa isku mid baynu. Ka Boorama lagu dilay, ee talaxumida lagu dilay, ee aan lagu soo duulin, ee Hargeysa lagaga duulay, ee xukuumaddeena ku duushay iyo inagu isku mid baynu. Waxaan leeyahay waynu u ducaynaynaa weliba, Ilaahay talada ha garansiiya baanu leenahay. Ma noqonayno inagu qaar mucaarida oo la dagaalama oo lugaha qabta. Waxaynu noqonaynaa qaar garab gala oo isgarab taaga, waayo gaadhiga ayaa inagala wada qallibmaya. Hadduu inala wada qallibmana dee midh naga bixi maayo. Danteennu waxay ku jirtaa in Ilaahay xukuumad iyo shicibba iskeen fahansiiyo iyo xisbiyaba. Xukuumaddani maanta waxay heshay fursad xukuumad heshaana jirin. Mucaarid ma leh, xisbiyo eryanayaa ma jiraan, baarlaman mucaarid ma jiro oo qaylinaya. Wax allo smooth bay ku socotaa oo dhulka u sallaxan. Dowladihii waaweynaabaa bogcadda yareen ku naala isku haysta oo aniga iyo anigadaa haya. Yacnii fursadahay haysatay cid ay soo mareen maanta ma jirto. Waxaynu haddana maanta maraynaa meeshii ugu baqaha badnayd. Baqaha waxayna gelinayaa khasaarihii iyo faa'iidadii baa saa isu garab yaalla. Inaynu guulaysanno, aynu wingarayno oo ictiraafka bannaanka inoo yaalla aynu qaadanno oo dadkeenna la mideeyo oo la hogaamiyo oo dariiqa saxdaa lagu hogaamiyo, iyo in cadowgaa badan ee magaranaysaa inaga faa'iidaysanaya ee dhinac walba inagaga xeerani ay inaga guulaystaan. Labadaasaa isukeen garab yaalla. Shicibku dalkooda way ilaashanayaan, way jecel yihiin, laakiin shicib dee waxba hogaamiyo, waa la hogaamiye. Dadku waa arrinkeen iyo aqbalkeen, waa madax iyo mijo. Haddii madaxdii inaga xumaato oo ay taladii garan weydo oo ay la barbariiqato oo gaadhigii aynu u dhiibnay maantaba dhowr iyo toban duqdood ku yaallaan Inuu qallibmaano in yar uu jiro oo inagoo laamidaan nidhi ismuudka amar kolba uu isku qaadayo qaama qawsaniyo buura iyo godod, inaguna aynu arkayno, dee daawo mayno, saaraan mayno, waynu ka degaynaa baalka. Waxaan leeyahay, jooji gaariga niyow, noo joojiyo, steerinkan ku qabsanayna. Marka ilmaada rayaal, inagu marnaba mucaaradkaa aad sheegayseen noqon mayno. Waxaynu laakiin nahay qaar fahmaya dariiqa loo socdo oo aan la qaldi karin, oon been loo sheegi karin, oo aanay sida carruurta ula dhaqmi karin, oo aanay been ku maamuli karin baynu nahay. War beentii naga daaya, ilmaada rayaal, baanu leenahay. War jihada si wanaagsan noo wada baanu leenahay. Hadday noo wadi waayaanna waynu qaylinaynaa. Waar yaa naga qabtaay baynu leenahay. Waa kuwii lahaa 30 sananaanu maxayday kursiga noo diiday, magacyaga la isticmaalayanu ka midka ahayn. War kaalo naga qabta baan leenahay. De waa tii odinka shalay lahaa reer baa doonaya kursiga. Reer ma hayaane, shakhsiyaad baa hayeyna jebinaye. Dee shakhsiyaadkani haddaanay taladii garanayiin, fursadna heleen, dee mustabeed u sameeyeen, bal inagu gaarsiiye intaynu meel gaadhan inayna gaarsiiya. Ila waa tan laynaga farqabsaday kolle in cagjaro cidla fadhiyo buuriga aynu ka kareen shalay ina hogaami inaga helay. Kolley ninkaa dictatorka ah ee dadkiisii laynaya uu cidla inaga helay. Dee nin buka boqol u tali baa layidhi. Nin buka boqol baa inoo talinaya maanta, inagoo waxaan kuli dhowr iyo 30 sannadood jirnay oo cidina dhaantaba Soomaaliya aanay jirin, ayaa kolba cidi inoo talinaysaayoo kolba amar lasoo siinaya, markaase amar walba la qaadanaya. Yacni wax markaa inaad iraahdaa kusoo noqdo jawaabtaadii, waxa weeyaan waxa aynu nahay qaar shiciba oo aan kursiga ku haysan, oo haddii sida fiican loo hogaamiyena dee garab gelayo gaarigaa la riixaya, haddii laakiin sidan maanta loo socdo dee aan yeelayno ku fahmayo jihada loo socdo. Waaniga kugu soo halqabtay. Maanta nin baa hadlay Wallaweyna, waxa Somaliland baa la weydiiyey, wayna sheegto waa annaga buu yidhi, annagaa xukuna buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi xukuumaddooda iyo dad iyo dowladdooda waanu wada soconnaayo, waanu isla ogollay. Dee muxuu yahay? Waxbuu qariyay ninkaas? Miyaana waadax wax waliba ahayn? Dee ma nihin kuwaasaan leenaaday. Haddaa idinku xidhiidhaan, gaarigan annagaa kuu dhiibanay, la xidhiidh adigoo dee hebel oo u tag, sida kuwaa u tegay la joogo kale u tago, nooga tagtay meesha iyada ayaynu leenahay. Taasina xaq ugu leenahay. Waan ka baxay.
In yaraan iska soo dhex galo horta. Waxaan doonayaa angle ka duwan angleadanaynu inta badan ka eegno xukuumadda iyo marxaladda hadda taaganba, inaynu angle yar aan doonayo inaan ka maaragta naga tuso. Aadamuhu labuu qaybsamaa, waxa weeyaan cid hogaamisa iyo cid la hogaamiyo. Cidda wax hogaamisaa go'aamada iyadaa gaadha. Cidda la hogaamiya hadday hogaamiye noqoto, go'aamada cid kalea u gaadha. Waxaan filaya inaad halkaa ifahansantihiin, waana dhibaatooyinka ugu badan. Haddii lagu hogaaminayo, waxaad inta badan ku dhacda ood weliba siyaasi tahay in dowlado kale ay ku hogaamiyaan ama aad u noqoto baahidaada laga faa'iidaysto. Iyo tusaale ahaan oo kale, haddaad campaign ku jirto, heshiisyaa lala gala caalamka. Waa caam arrintaasi, oo dee waxa weeyaan dowladahan waaweyn ilaa Ruushka ilaa Maraykanka ayaa heshiisa gala, oo waqtiyadii Donald Trump uu campaignka ku jiray waxaa lalahaa Ruushku heshiis la galay oo arrimo badan uu fulinayayo, ama media ha noqoto ama propaganda ha noqoto, laakiin waa reality weeyaan meesha taallo, oo in dowlado heshiisa kula galaan, heshiisyadaasina ay ka mid yihiin inaad aad fuliso. Waxaa ka mid ah shirkadaha kula gelaya heshiis, shirkadahaasina danahooda iyaga qudhooda fulisaa qayb ka ah. Arrin waxaa jira cajiiba oo Somaliland hadda ka jira oo dadka badankiisa u fiirsan. Ninkani haddaanu hogaamiye ahayn, haddii uu dealal soo galay, waxa iyana dalka kula sugan oo qayb dowladdii ka mid ah. Marka dowladda ka hadlayo, xisbiyada qarankaa soo gelaya, baarlamankaa soo gelaya, inta maaragtay stakeholderska ee danaynaysa ama taa danaysa ayaa mataqaanaaye ayaa soo gelaysa. Marka haddaad u fiirsato Somaliland, dowladaha dibadda danaha kale ee dadka ama dowladda ka mida ama golayaasha dowladda ka mida la soo macaamilaya marka laga reebo Jabuutidan yare agteennu saamaynta ku leedahay, dowlado kulihi ma jiraan. Majority-ga baarlamanka iyo wasiiradaba baasabooro ayaa lagu haystaa, lagu maamula.
Waxa weeyaan, haddii uu tallaabo qaado, labada qole halkan isa soo taagaysa ama ganacsatadiiba qayb ka mid ah oo dee dhaqaalahoogu meesha yaalla. Waxaa ka mid a nimankan baasaboorda lagu haysto. Haddii uu madaxweynahaasi aanu marka hore isagoo iskiiyo uu hogaamiye aanu iman, laakiinse uu noqdo mid faraqyada la haysto, dee nimankan qudhowda baasaboorada sitaana faraqyada haysanayaana way ka wada hor imanayaan siyaasadda uu ku dhaqmayo. Ma laga yaabaa markaa in isaga qudhiisuba, marka laga yimaado dhiilalku soo galay madaxweynuhu, ma laga yaabaa in isaga qudhiisa inta ku xeerana dowladdan kula jirta ay faraqyada haysato oo ay dowladaha kale iyagu qudhowdu dana ay leeyihiin darteed ay ninkaasi dhiiqada u gelinayaan? Ibraahim baan su-aashaasi weydiinaya.
Siciidow.
Ibraahina, wax yar si walaalo, waxbaan dhex gelinaya. Qofkii hadla sida Birmingham, inanka igu qorantahay Birmingham UK, hoosta noo deg si qof kale loo soo saaro, waayo qofka adminka ku hayo Siciidow waan u qorayaa, ma iisoo jawaabayso. Khadraay, inankaa hadlay ee su-aalihiisa dhammaystay deji oo qof kale soo saar. Inantan la yidhaahdo Degmo Sharaf, dad waaweyn baa meesha ku jira. Thank you.
Haa, waan arkay mar qoraalkaaga.
Ah, Degmo Sharaf soo saar haddaba. Thank you. Ku soconaa.
Haye. Haye, degmo, degmo, haye, degmo, aawe degmo, haye. Laakiin requestka degmo kuma jirtee.
Degmo Sharaf miyaanay ku jirin? Laba jeer bay soo gashay baan malaynaya. Degmo Sharaf laba degmo waaye Degmo Sharaf.
Wallahi. Haa, dadka, okay.
Ku soco. Ibraahim, ku soco.
Degmo Sharaf. Ah,
Sida waxaad tidhi
Ma arkayo, ma arkayo.
Haddaan invite gareeyey, kuma jirto maaragtay requestka, laakiin haddaan invite gareeyey.
Haye.
Hadday imika soo gasho, kaa soo gasho, anaa
Thank you, thank
Way soo gashay, way soo gashay.
soo insha Allah. Haddaan invite gareeyey, marka hadday soo gasho waan accept gareyna markaas.
Way soo gashay degmo.
Aw, soo gasho, sax, okay.
Marka Siciidow, su-aashaadii haddaan ka jawaabo, waxaad tiri dadkan madaxweynaha ku ag xeeran inay iyagu qudhoodu dhiila la galeen dowlado kale. De way muuqataaba. Waxaa la yidhi, waan kugu celinayaa, nin buu ka boqol tiri. Macnaha waxaa laga wadaa, dee waxa weeyaan taladii baa baahday. Iminka waxaan ogahay oo saakadan ka hadlayey ayaamo uun ka hor rag wasiirada ugu dhow dhow madaxtooyada jooga ka mid ahay inay tageen, haddii Alla kugu rumaya, Addis Ababa oo tuugo ku tageen weliba, oo ay kulamo qarsoodiyo la soo galeen maxay yarka madaxtooyada jooga Jigjiga, Xuseen Qaasin, ee dagaalkii hore Laascaanoodna dee mastarka ka ahaa oo ninka meeshaba maamulo ah, iyo ninka ku-xigeenka ka oo ayn Cagjaro Ciise. Labadaba nin baa kula soo galay wasiirada Ciro ka mida Addis Ababa shir hoosaad. Waxaa laga wada shirayana waa arrinta Saylacow. Ninkaasi markii arrintan imika laga noqonayeyna muraar dilaac buu ahaa. Yacni markaa inta kuwaasoo kale ku xeeran yihiin, haddii maanta dowladdiisoo dhan intuu dareeriyo qaar cusub uu wada keeno, intii ku dhoweydee shaarka la gashanaysana weli ay shaarkii la gashanayso, wax isbedelayaa ma jiraan. Waa halkii uun. Inaguna dee ma garanaysaa, gaadhigii siduunbuu ahaanayaa, dee qaaba qowseynkunbuu marayaa, waddadii caadiga mari maayo. Dowladaha qaar baa imika inaga shakeeyo oo kuwa danagu inaga dhexeeyana waaweyn. Markaynu caawa wada shirnay waxay nidhaahno, dee waxaaba laga yaaba qaar cid qaar dowlado kale oo inaga soo horjeeda ku xidhan inay wixii la isliba dee siiyaan oo xogtiiba de ay bixiyaan. Yani cid lagu aamina markaa laguma aamini karaba. Marka waxa weeyaan, hal xaaraani nirig xalaala ma dhalayso. Haddii halka eelku yaallo ee dhibtu ka imanayso aan la abbaarin oo lagu meeraysto meelo kale, dhibti way jirtaa uun. Marka waxa aad sheegaysaa waa wax jira oo aan kula qabo. Waan ka jawaabo filaya.
Waxaa Ubaxna waxaa ka horeeya inanka elect LEC ELEC ku qoran tahay, dabeedna Ubaxla ku xigi doona. Ku soco.
Asalaamu calaykum, waan idin wada salaamayaa Ibraahim Caydiid iyo Red Sea iyo dhammaan asxaabtaba. Anu midun baan idinku soo kordhin lahaa ah, waynu wada aragnaa Ibraahim Caydiid kolley waan la wada soconnaa warbixintiisa iyo mar walba war naguma seegana say wax u jiraan iyo xaaladu halka ay marayaan. Inaynu maxay ahayday xaaladan ka taagan Salal iyo Awdal si siyaasadeysan aynu u gallo oo aynaan labada qole mid dhinac saarine, aynu labadooda si dhexdhexaada uga maxay ahayday si aan uga dhex bixi karno oo aynaan colaad cusub aynaan qolo ugu samaysanin, ma garanaysaa? Ta dowladdana waa sidaa aad sheegteen, mucaarid haddii lagu noqdo ma qaadi karayso, dhinac kasta oo ay noqotoba in yaroo mucaaridada ma qaadi karayso. Oo dee reer Beerumo oo waxaan ku uri intaasoo qof ka dhinteen oo maxay ahayday meydkoogii iyo dhaawaciiba yaallo ayaan caawadan arkayay qaar cabanaya oo sidee calanka Soomaaliya ay u taagaan ama ay calan u samaystaan. Tii waktigii Cigaala nagu qaaday baanu ku qaadanahay oo online ah wixii Somaliland kasoo horjeesta. Ibraahim Caydiid waxaan weydiin lahaa uun, marka aanu ka hadlano Ciise iyo Gadaguursi, marka loo garnaqayo inaan la odhanin ma degaane, sidii imika abwaan shaacir sheegay, in garta dhaqan loo celiyo oo ayna dowladdu ku dhex milmin, waayo kama bixi karto haddii markaad meesha aad qof ka qaadanayso qof baad kaga tegaysa. Siyaasad ahaanna wayna dhaawacaysaa si kastoo ay tahayba. Marka in dhaqan loo celiyo taayoo si kale aynu wajahno, ta dowladdana aanu la shaqeyno sida aad sheegtay Ibraahim, ayaan anu soo jeedin lahaa, waana ka baxay.
Aan halkaa idinka yara dhex galo hal minute. Baalku wuxuu soo qorayaa 9 minutes remaining bay leeyahay timekii lagu siiyey. Marka not sure the reason, kama garanayo. Ilaa 9 minute appeal baan markaa ka sameeyey, appealkiina waxay yidhahdeen not approved, moogta. Marka kulley dadka khibradda unumaan deetaa weydiinaya.
Haa, waa lagu report gareeyey abti, way ku report gareeyeen. Waxa weeye inaa appealka taabatid inay waxba ku jirin, waana inaa shaashada la garaaco, shaashada garaaca, goolkana la qarxiya, haa.
Shaashada garaaca, live goolka hala qarxiyo, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Inankaa martida inii ah Cali ku qoran tahay.
Cali Shixintaa loo dhiibo, haa.
Ah, isaga qudhiisana inuu hadlo, appealna qaado, waa report bay kugu wadaane. Haa, h baad joogta iyada qudheeda. H haddaad saari kartidna isku day inaad saartid adminka, laakiin way ku report gareeyeen.
Marka haddii
Shaashada inoo garaaca.
Aan hadlo haddii aan cidi.
Haa, ku soco, ku soco, ku soco, inadeer.
Waaye, waa dhammaantiin waa idin salaamayaa, barnaamijka inta daadihinaysa iyo inta ku jirta. Saaxiibka Ibraahim Caydiidna si weyn baan u salaamayaa. Mawduuc aad u wanaagsan baa runtii ka hadlaysaa, waana ka xumaa in waqti laynoo qabtay, waayo wax fiican oo qurux badan oo aan isleeyahay guud ahaan Somaliland waa u dan baynu ka hadlaynay oo aad ka hadlayseen, inkastoon meel dhexe idinkaga soo biiray. Haddana aad waxaan ugu qanacsanahay ama ugu faraxsanahay sida fiican ee ay u socotay oo dhammaan ay ka muuqatay hadallada halkan ka baxay lexejeclo qaran ay ka muuqatay. Waxaan idin leeyahay oo anugu idinku soo biirinayaa 100%. Marka hore horta dhammaantiin waa idin hambalyeynayaa. Qodobka ugu muhiimsan ee aad ku celceliseen baa ah mucaaradad wakhtigan, maxaa la yidhaahdaa, dalkeennu ma qaadi kare, ma qaadi kare, aan meel wada jeesanno. Xaqiiqatan waa midhkii looga bartay Kulmiye ee daacadnimada ahaa iyo asxaabtii, maxaa la yidhaahdaa, hore dalkan usoo hogaaminaysay inay mar walba ka dheeraayeen mucaaradad qaran ee uun, maxaa la yidhaahdaa, ay mucaaradadda aynu ku salayn jirnay xisbiyo iyo siyaasad isdiidan uun iyo kursi la kala riixanayo. Lexjeclada halkan iiga muuqatay waxa weeye, maadaama xaaladda ay dalku ku jirto iyo hoggaanka maanta aynu aragnaa sida uu inoo hogaaminayo ilaa iyo maalintii uu xilka la wareegayna aynu arkaynay saluug badan inooga muuqday, haddana dadku wuxuu isku xakamaynayey in aan dadka reer Somaliland ama lexjeclada Somaliland aanay noqonin kuwa ugu horreeya ee qaranka ku mucaarada ama xukuumadda mar ku mucaarada inay wakhti siiyaan. Wakhtigii waxaad mooddaa maalinba maalinta ka dambaysa, sida aragtidayda ama ii muuqata ama aan arko, in maalinba god cusub uu furmayo oo qarannimadii Iyo halkii aynu u jihaysnayn waswaas badani uu ku jiro, oo ay ka mid tahay arrimahan duulimaadka ee runtii maanta shacabkii reer Somaliland tacadiga ku ah, ay ka mid tahay, maxaa la yidhaahdaa, dowladda la baxday, xukuumadda la baxday, maxaa la yidhahdaa, Waqooyi Bari ee dee sidaa loo dhisayay aan maalin qura juuq laga odhanin, ay ka mid tahay go'aan jilaycan maanta dhinaca Boorame ka socda ee shalay waan diiday, maanta waan oggolaaday, yacni meel loogu soo hagaaga la garan waayo, iyadana aad mooddo inay dee waddada u furtay kacdoonka iyo dhibaatada maanta dhacday. Sidaa darteed waxaanu rabnaa inaynu ummadda ku jihayno mucaarado toosin ah oo lexejeclo qaran ah, oo xataa sidaa Ibraahim Caydiid sheegay uu yidhi: "War haddaad nagu hogaamisaan sida aanu jecel lahay ee qarankan danta oo ah, annagu ninka kursiga fadhiya ma kala jeclin, xaqiiqatan ma kala jeclin, laakiin iyagaa iskaaga kala jeclaysiiyo. Ninna qarannimada sidii aan ugu dhiibanay buu noogu hogaamiyaa, ninna cadowgu u jilicsan yahay oo dabadeetna wuxuu noo soo faruuraa cadaawad iyo qarannimo jilicsan iyo, maxaa la yidhi, cadowga iyagoo naga faa'iidaysta iyo yamyam iyo qadaadweyn nagu ururtuu noo u jilicsanaada. Ninna dee halkaasuu gaashaanka ugu daruuraa oo waa ninka Afrika oo dhan, maxaa la yidhahdaa, Muuse Biixi waa ninka adduunkaba Somaliland ku soo jeediyey." Yacni waxay ka ahayduun oo aynu ku garab taagnayn inay maaragtay qarannimadii sidii aynu u rabnay uu u adkaynayo oo lexe jeclo kastoo isagu dan gaara uu ka leeyahay uu ta qaranka ka doorbiday. Haddii Cira halkaa maanta inoo istaago, isagaynu ku daba faylaynaa oo aynu garba garab ku siinaynaa, oo inagu ma jecelin ummaddeenna iyo dalkeennoo kala furfurma iyo qarannimadeenna oo iyada laysu adeegsado oo maaragtay sidii mucaaradadii hore iyada laysu adeegsado, dalkeenna gudihiisa laynaga burburiyo ma rabna. Inagu waxaanu rabnaa inaynu qarannimada sida ay tahay ula shaqayno, xukuumaddana ku barashargarayno. Waanu aragnaa oo way noo muuqataa in aanu lunsannahay ee jihadii aanu doonaynay ee Somalilaannimada ma nagu hagaysaa dee mise meesha intaanad baabiin baanu kaa soo gaadhnaa? Hadday inagu hogaamiso sida aynu doonayna, inagu mucaaradna kuma nihin, kamana soo hor jeedno, welibaynu ku hambalyeynayna, waana ku garab istaagaynaa. Midhka aynu doonaynaa waa midhka maanta goldololooyin fara badan baa inoo muuqda. Wasaaraddii arrimaha dibaddu waa disable, ma shaqayso. Aqoonsi iyo ictiraaf baynu raadinaynaa. Miisaaniyad aqoonsi bay leedahay oo aqoonsiga lagu raadiyo, lagu active gareeyo jaaliyadaha dibadda iyo qurbajoogga iyo aqoon-yahanka iyo Xamar ayna la dagaalamayso oo half million dollar ku bixisay inay aqoonsigeena la dagaalanto, ayaan weli cidi juuq u odhanin oo halkii aynu looyarra qabsan lahayn innagu lacagtii aqoonsiga ee wasaaradda, maxaa la yidhaha, arrimaha dibadda ugu jirtay, miisaaniyadda ugu jirtay aqoonsi raadiska, in looyarra laynoogu qabto, kuwii naga caabii lahaa laynoogu qabto, lagama shaqaynin. Marka waxaa jira waxyaabo badan oo runtii shacabka reer Somaliland niyadilaya, laakiin inta qarannimada iyo Somalilandnimadu ku weyn tahay weli waxa aynu ku adkaysanaynaa oo aynu isleenahay isxakameeya. Qarankan baynu lexejeclo ka leenahay, inuu inaga dumo iyo inuu inaga xumaado iyo in dhexdeenna muran ka dhasho midna ma jecelin. Waxaan idinku soo afmeerayaa, walaalayaal, iyadoo waqti laynoo qabto aanan u malaynayaba dee inuu inaga go'i doono. Waar sidaa aynu sheegnay aynu hal meel wada jeesanno, xukuumaddana ku barashargarayno wixii aanu kuu dooranay nagu hogaami. Haddaad nagu hogaami weydo, waxa iyaga halkaa noo dhigay ammaanaanu kuu dhiibanna bay ahayd. Waan ka baxay.
In yar baan idinka dhex gelayaa. Horta ugu horrayn aad iyo aad baad u mahadsantihiin Ubaxle, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Arrinka aan doonaya inaan jecelahay een halkan kaga hadlaa waxa weeyaan, horta cadowga qure ee ay Somaliland leedahay ee ilaa waktigii Siyaad Barre dekedaheena loo xakameeyey horta waa dowladda reer Jabuuti. Taariikhiyan marka laga hadlayo Geeska Afrika iyo Islaamka iyo xadaaradihii ka jiri jiray, dadka inta badan taariikhaasi war uma hayaan iyo siday wax u dhaceen. Suldaankii ugu dambeeyey ee Saylacda laysku haysto inta la googooye sanduuqa lagu riday waa Islaam, waa saldanayd baa jiray Islaamika. Ninkii haystay ugu dambeeyey wuxuu ahaa Canfar. Raggii geeska ka talinaya intaasoo dhan ilaa Herar ilaa intaas ku xidhnaa iyagay ahayn. Waa taariikhdaasi dadkeennu ma dhuhdaan. Arrin baa dhacay markuu gumaystuhu yimiday, dhibaato badan baa ka dhacday adduunka. Dalal badan oo sida Kurdida oo kale iyo dowladaha loo iyo qoomiyadaha loo taag waayo waa la jarjari jiro, dalal baa lagu kala dari jiray. Canfartu waa dadka keliya ee marka taariikhiyan Islaamig laga hadlayo number one ka ahaa geeskan Africa. Iyagaana suldanadii ugu badnayd ee dhulkan maamulaysay ilaa xadaaradihii Xarla la odhan jiray boqortooyinkaasi iyagay ahaayeen. Waa taariikh dheer oo Islaamiga. Waa lala dagaalamay, 30 sanno ayay Faransiiska keligood la dagaalamayay, 30 years. Maxaa markaa la sameeyey? Waxaa lasoo duldhigay Dadka xeerkaa maanta aynu arkayna fawaaxishtu ka buuxaan wata ayaa la dul saaray nimankaasi. Waa lala dagaalamay, si weyn baa loola dagaalamay, waxaana looga kicin waayey meeshaasee dhaxaltooyo looga dhigay aan ahayn boqortooyo magac leh in meeshaa lagu hayo, because waxay fulinayaan baa ayaa la garanayaa ama ciddii u adeegayaan baa la garanaya. Sababtaasaa meeshaa loogu haya. Dadka Canfartaa waa la dulmiyey, ilaa imikaa la dulmiyaa, dowladaa lagu kala daray. Xadaaradii Islaamkii geeskeennan aynu ku naaloonayno, raggii uga awoodda badnaa ee ilaa waxaan garanayaa boqortooyada Xadli qayb ka midii deegaamada Arabsiya deganeed, oo markaa anu aan garanaya ilaa yaraantaydaan xasuusanahay. Marka taariikhaha laga sheekaynayo, taariikhaha badankooda ee islaamiga ah waa dadka waa laga tirtiray, waana la baneeyey. Beddelkeedii waxaa laynoo sameeyey in aynu laynooga dhigo Soomaali iyo Canfar laga dhigo. Markaa horena may jirin qoomiyadahani, may jirine hebel oo Sallaxley ka yimidaa la odhanaya, Ibraahim Caydiid oo Sallaxleya. Marka waxa weeyaan dadku wakhtiyadaa hore may jirin wax la yidhaahdo qoomiyad. Intaanu gumaystu iman islaamnimaa lagu wada dhex marayay. Ka keliya meeshuu ka yimiday Salmaan Farisi waa meeshuu ka yimiday unbaa lagu tilmaami jiray, mayna jirin. Haddaba nimankaa dhibaato badan baa ku dhacday, innaga qudheena dhibaata ayuu nagu hayaa. Waxa xalku yahay maanta sidii ninkaa geeskaasi ugu tuntay meeshaa looga qaadi lahaa. Dhib aan ahayn isaga oo Somaliland haysataa ninkaasi waxaan ahayn ma jirto. Dhib aan Cafarta haysato ninka ahayn ma jirto. Arrinkaasaynu u baahannahay sidii laysaga kaashan lahaa oo maaragtay wax looga wada qaban lahaa. Hadalka anigoo dheeraynin waxaan ku soo dhowaynayaa ugu horrayn Cali Shixim inuu ku soo dhowaado. Cali Shixim walaalkii dhowaan waa lagu xidhay, waa nin xanuunsanaya, kelile keli qura leh. Marka jeelasha ugu adag buu ku jiraa iminka. Ninkaasi wuxuu sameeyey ma jira, dibadahan uu ka tegey, reerkoodu booqday, siyaasad kumuu jirin. Cali Shixim waa nin siyaasi ah, laakiin nin siyaasiya in loo xidho oo dadka loo xasuuqo dee waa arrin meesha maaragtay aan qabanin. Dadka dulmiga Ilaahay wuxuu ugu neceb yahay dulmiga. Dulmiga inaynu ku daawanno inagu qudheennu ma aha dadkaa la dulmayo. Cali, waan kaaga baxayaa, ku soo dhowow.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My brother and sister, we like to thank to begin with Saeed Red Sea for the opportunity, for inviting me. I also strongly condemn what happened in Borame, Awdal State in the last couple of days.
Let me correct you. Let me correct you. There is no Awdal State in that area. It's just a Somaliland.
I know, yeah. I'm speaking from Minnesota. Minnesota is United States. It's not a question.
Wrong interpretation, but it's all right. I know what you mean. I know what you mean. It's a wrong interpretation, but I know what
I would like to our thought and prayer go to the family of the victim, and also wish speedy recovery of people who got hurt staying in the hospital as we speak. I would like my brother and sister to know, let me be clear, from 1991, our movement, Allah yarhamu, late President of FRUD, late Ahmed Dini, recognized the independence of Somaliland in 1991. What I would like to tell to Somali people, not only in Somaliland, in the Horn of Africa, included the Isa tribe, Ismail Omar Guelleh is number one enemy of all of us, of Afar and Somali. That's something we really have to agree on. On the other hand, I would like to share with you what we're going through. Most of you maybe don't know me. Some of you maybe heard about me. My name is Ali Sham Ali. I'm part of the Afar movement for last 34 years. I live in state of Minnesota.
Let me, Ali,
Yes.
Can I just clarify that? Let me just ask the waa waxa la ii soo qoray mataqaanaa appealkii marka maxaan ku qoraa? It's not allowed. It's no contains it doesn't contain the content mentioned in the notice, yeah. Also, I understand the restriction.
Okay. All right. We gotta try to
All right. Okay, carry on, Ali. Carry on. What I was trying to do is just Interpret your whatever you say.
My brother, my
Just try to interpret it.
Okay. On the other hand, my brother, my young brother Mohammed Shaham Ali, was arrested in Djibouti on August 12, 2005, in what our family believe is politically motivated case linked to long-standing persecution of the Afar people in Djibouti. He has a transplant kidney, high blood pressure, and he suffered from diabetes. In Djibouti detention center facility does not have medical care he urgently needs. Muhammad is a husband and a father of three. His wife and children depend on him emotionally and financially. His health has already begun to deteriorate in the detention center. What's has been done so far? We advocate, we continue to advocate our government, human rights organization, and many more. But I would like to ask you, all of you, to help us. Please share with us the case of Muhammad Ali with #FreeMuhammad Ali, with human rights organization like Human Rights Watch, Amnesty International, and all other organizations you guys know about it. We have to fight for justice in order to bring my brother safely back to Minnesota for his family. That's the case of my brother. Going back now, what's going on in the Horn of Africa? What's wrong with the ongoing civil war and the killing of innocent people? While we, all of us, I believe, either in Djibouti, either in Somalia, either in Somaliland, either in Ethiopia, claim to be Muslim. If we really believe in what we preach in, we should supposed to already resolve the ongoing crisis between communities and ethnicity. On the other hand, our organization, our people stood with Somaliland, with any victim, with anyone who is victim of social injustice, and people who fighting for their basic rights. And I pray God all my five prayer to bring us a better Horn of Africa, where people could drive peacefully, and people could travel from one country to other country. It become a melting pot where people can live like Saeed was saying, way before the arrival of the European colonizer, we have no problem. The Afar people even used to live inside the actual Somaliland, the Afar Adal Empire. And in Djibouti, we didn't have no problem. People living in Ethiopia didn't have a problem. This is a political problem organized, financed by some individual. We also have to bring in account the interference of foreign power who doesn't want to see Africa to drive, Africa to become successful. When you come to independence of Somaliland, recognition of Somaliland, the question is not if, is when. The time goes on, it's already been over 30 years. So far, Somaliland demonstrated that they can transfer power peacefully. I can even say most of the time when I give a talk, Somaliland is one of the top democratic country in the world. But the power behind the invisible hand who prevent the better outcome. We all have to fight all together. We have to be united, in order to achieve our goals in the region. And I would like to thank each one of you for giving me opportunity and listen to me. And let's continue and advocate for peace and stability in Horn of Africa. Wassalamu alaikum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ali, we really much appreciate it. And your message will be passed on to the anybody who is really concerned about the regional problems that's caused by the dictator of Djibouti, Ismail Omar Guelleh. But definitely the situation of your brother should be taken to an account and also can be transferred to the international human rights, which I think, I believe you could do it from USA. And thank you for being with us today.
Aan marka
So much.
Aan mar kale idinka raaligeliyo oo idinka yara baxay. Guddoomiyihii guurtida oo berrita dhoofaya ay soo garaacay. Halkan London buu joogay, xaaladda degdega ah buu u ambabaxayaa, berrituuna haddii Alla ka dhigo London ka dhoofayaa. Marka isaga ay soo garaaco, saasaan idinka yara baxay. Iga raalli ahaana, waana halkiina inooga wada insha Allah.
Waad mahadsantahay Cali, oo adiguna waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan, sidoo kale Saciid. Mar labaadna kusoo noqday. Inankii ugu dambeeyey hadlayey, Cali ka horreeyey, ayaan doonayaa inaan saxo. Inankaasi wuxuu yidhi yaynaan dhex gelin Ciise iyo Gadabuursi, maxay ka arrin dhaqan ha lagu eego, arrin odayaal ha lagu eego. Inankaa waan saxaya. Ciise iyo Gadabuursi inaad yar kama dhex yaalaan, geel iyo adhi may kala qaadin. Laba reeroo geelal kala qaadee ma xoola kala qaadeen maaha. Arrintan laga dhigaya Ciise iyo Gadabuursi maaha, waa duulaan Somaliland lagu soo qaaday oo loogu soo gabaday waxar. Haddii iminka waxar awr ku soo gabada, ka war, awr miyuu ku gaban karaa? Soo dhinacyada ka dhaafi maayo awrku. Waxar baa laynagu soo gabaday. Jabuuti iyo Turki iyo cadowgii Somaliland oo dhan baa waxar inagu soo gabaday. Waxartii dhinacyada way ka dhaafayaan, waynu arkaynaa. Marka adigu haddii aad u haysato sawirkan lagu siiyey iyo magacyadan lagu dhiibay ee labada reer, arrintu laba reer maaha. Berigii dhaweyto ayaa inagoo arkayna la ahaa Habar Jecel iyo Dhulbahantaa la heshiisiinaya. Niman dadkeenna ka mida oo kuwa nimankayna qabsaday xisbiga Waddani ka mida oo Ictisaam ka mida ayaa duulaankii laynagu soo qaaday ee Soomaaliya inagu soo qaatay ee kow ka ahayd fiqiqiranayay ee ciidamadii Gorgor iyo magacyada xayawaanka lahaa ee laga soo qaaday Xamar ay ku badheen Laascaanood, ee diyaaradda laga garowa ka baxda ay dhaawaca Digfeer geenaysa iyo isbitaallada Xamar ayaa laynagu lahaa Habar Jecliya waxaa heshiisiinayaa Dhulbaanta. Yacni caqligeena la caayaya. Dagaal siyaasiya weeyaan dagaalkii ka dhacay bari, kan galbeedkuna waa ku siyaasiya oo dowladda wataan. Marka inaad ka dhigto wax laba reer ka dhexeeya oo geel la kala qaaday oo kale, adeer, maaha. Arrintu way ka ballaaran tahay. Sidaana maaha jawaabtu. Sida saxdii waxa weeyaan duulaan baa dalkan lagu yahay, waana laga difaacaya cidda duulaanka ku ah. Cidda laynoo soo maraya Gadabuursi maanta maaha. Gadabuursi haddii laynoo soo maraya, Awdal State nima sheegtaa joogay, weligood way sheeganayeen, dibad meer bay ahaayeen, saamayn kuma le gobolka Somaliland, saamayn kumay lahayn Gadabuursi, saamayn kumay lahayn. Niman meelaha iska meeraystay ahaayeen oo cidna waxba yeelin oo meelaha intaanay saaqmo waa leeyihi meelaha meeraysata ee hungurigu qaaday dee u fooftatay Muqdisho iyo meelaha kaleba. Kuwana kuwaas bay la mid ahaayeen. Meesha cidda maanta riskiga ku ah Somaliland kusoo duushay ee loo soo maraya waa Ciise oo Jabuuti dabada geliyey, oo Jigjiga dabada geliyey, oo in Cagjar dabada geliyey, oo Turki dabada geliyey, oo buuggan dabada geliyey, oo UNESCO Soomaaliya dabada geliyey, oo aynu ruudkiisii arkayno noo muuqato oo lanaga qarin karin. Marka haddii qaar ka sheekeynayaan laba reer dhexdood, annagu kuwaa ma nihin, wixii nima fahamsan ayaanu nahay oo garanaya halka laga soo raacay iyo cidda la dagaalamaysa. Ninkaa dictatorka ah ayaa sidaa ugu ciyaaraya. Soomaaliyana naf ma hayo. Wuxuu dhibtoodu buu ka shaqaynayaa ilaa Carta nafumuu haynin, innagana naf inooma hayo. Cidda dagaalka inagu weyn nagu haysana waa inaga, waa iyaga, waa isaga. Kuweennana waa niman garanaya oo sheegi kara, way ogyihiin, niman farta ku fiiqi karaya odhanaya daalinkaasa lala dagaalamaya maaha. Waa nimanka geedka jacaylka inagu beeraya Hargeysa kula Jabuuti iyo Jigjiga iyo Hargeysa iscaashaqay oo walaala ah. Ma jiraan wax walaala. Markay hadlayaan bay ku odhanayaan waxaanu nahay laba dowladood oo walaala. Adduunka ma jiraan dowlado walaala ah, dowladaha wadaaga, dowlado ilmaabtiya, dowlado ilmaadeeri ma jiraan. Danaa ka dhexeeya dawaylka, waxaa ka dhexaysa dana ay isdhaafsadaan baa ka dhexeeya. Ma jiro dowladaha barwadaagiyo ilmaadeer ruma iyo isu dumaashay.
Degmo may dhacday?
Marka waxaan idiin sheegayaa laguma qaldi karayo.
Degmo way dhacday.
Soo qabta Degmo.
Ciise iyo Gadabuursaa kala raacina. Waanu garanaynaa cidda duulimaadka nagu ah, waanu garanaynaa, lanama qaldi karayo. Adigana waan kuu sheegayaa iyaan lagugu qaldi. Waa ka baxay.
Waxaan kuu sheegay Khadra, ma degmadii runta ahayd maaha degma 22 qofka wataa, maaha degma sharaf, laakiin fadlan Xogogaal waad soo qabato, Nuuro soo qaba haddaba, laakiin qofka electrician ay ugu qoran tahay mar horuu su-aashiisa dhammaystay. Fadlan deji oo soo qabo dadka kale.
Electrician, okay.
Electrician. Deji.
Okay, waxaan doonaya inaan man hadli karaa?
Ha.
Anigu waxaan anigu
Anna aan idinka dego, hoos baan gelayaa ee qof soo saara.
Haye, may maahin inantii degme la doonaya maahin bay dhahday. Wallaahi aniga ma garanayo, anigu ma aqaani wala ma tuuri karo qofkii. I don't know what is going on. Ya abti, ma aqaani bahalkan, bahalkaaga ma garanayo de maba tuuri karo qofkii.
Aniga anaa soo qabtay. Waxaa la idhahdaa inta loo baahan yahay wada.
Ah, qofka electrician tuur bay tiri inantu mugtahay.
Saxara ka saaraysa.
Haye, okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ibraahim Caydid wuxuu sheegay waa run. Ninkan Geeska Afrika, ninkan masiibada Etoobiya, Soomaaliya isagaa gacanta kula jira, meel walba saasuu gacanta kula jira. Waxaan arkay qof halkan oo kusoo qoray waa Soomaali. Soomaali iyo waxa lagama hadlayo, anagu politic baan ka hadalnaa. Soomaalida iyo Cafarta iyo Oromada, dadkan oo dhan Kushiti baa laysku yidhahdaa. Islaamnimadana waxaa ka horeysa soomaalinimada, islaamnimada ka horeysa marka ugu horeysa. Waxaan ku ani sheegay waxa weeyaan, ninkani waa nin dictator ah, waa nin tuuga, waa nin Geeska Afrika oo dhan gubay. Waxa weeyaan, haddaan ninkan Geeska Afrika laga qabto, adduunyadoo dhan way heshiinaysaa. Annagu waxaan rabnaa inaan Geeska Afrika ka dhigno the greatest Gees Africa, inaa sida imika Yurub oo dhan iskugu furan tahay, ay dadku wada shaqaystaan, ay dadku business wada samaystaan. Dilkan iyo dhibaatadan iyo dhiigan iyo ummadan isdilaysa, waxaa lagu jiraa 2025, waqtigii la isdilay laguma jiro iyo barbarismkii waayihii hore. This adduunyadan waa waxa weyn, waxaa lagu jirnaa qarnigii, waxaan ku jirnaa 20aad, 2025kii baa lagu jiraa, ay dad isdilayaan weli oo qabiil la isku dilaya oo balaayo la isku dilaya. Waay, waxaas waa hore horaa looga maray. Adduunyadu waa casri. Adduunyada midda labaad, dad islaamaan nahay, dad diinlaan nahay, dad wada ashahaadana, waa la isku dilayaa. Waay, waxa weyn dadku horumar bay ka shaqaynayaan, dadku horey u tallaabsanayaan, dadku way cibaadaysanayaan, dadku waxbay samaysanayaan. Ilaa saacadan qabiil iyo dub loo, anagu dub uma soconayno, anaguna hore u soconnaa rabnaa. Annagu waxaan rabnaa inaan Africa great ka dhigno 2030ka. Dowladahan dadku ay usoo tahriibayaan Afrika lagu wada noqon doonaa. Africa waxay leedahay sida inanka yare Ibrahim Traore iminka baabuuruu samaysanaya. Annagu waxaan leenahay riches badan, dad dhulal qaniyaan nahay. Dhulkeena hadda dhulka Cafarta Etoobiya amba Lakcasal meesha la idhaahdo ee Jabuuti ku taalla, ya waxa weyn waxay leedahay lithium bay leedahay. Lithiumka imika waa loo baahan yahay because baabuurta gaaska waa la joojinayaa, baabuurtu electric bay noqonayaan. Electriga bateriga waxaa laga sameeyaa lithium wax la idhahdaa laga sameeyaa. Dhulka biyaha kulul buu kasoo baxaa oo karkaraya. Dhulka Cafartu way leedahay, dhinaca Etoobiya, dhinaca Jabuuti xitaa. Marka dhulkeenu sidaasuu taajir u yahay. Dhagaax baa taala, dhagaaxda maxaa la idhahdaa, saafiiqka iyo emeroodka iyo dhagaxdaasoo dhan baa taalla. Wax walbaa laga heli karaa, waxyaabo badanoo waxa potassium bay leedahay dhulka Cafarta oo in yar
Laakiin Qadra, aan kaa dhex gala mawduuceena aynu ku socono. Mawduuceena waa mawduuca ka hadlaya arrintii ka dhacday Boorame. Marka mawduuca aynu ku socono.
Hadda anu walaal de anu mawduuca waxaan ugu socon karin, anu reer Somaliland mehi walaalo, ma fahanti? Anu I don't know what is going on in Somaliland. Anu am from Djibouti. Anu arrinta waxaan ku soconayaa dictateerkaas.
Abti, wad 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 u daa ka baxday hadda.
Ha, abti, anu waxaan ku soconayaa ninka dictateerka. Ani reer Somaliland mehi walaalo, raali how. Ah, my mom is from Somaliland, but I'm not from Somaliland myself. Anu Cafar baanahay, hooyadii baa islaan Habaro walaa, ma fahanti? Marka waxa weeyaan, annagu waxaan rabnaa ninkan dictateerka ee masiibada ah ee dhulkayga sida lithiumka iyo emeroodka iyo richessekaasoo dhan ay taalo, oon isku furno oo Somaliland la aqoonsado oo aan iswada qabsano gacanta oo aan ka shaqaysano oo East Africa aan ka dhigno dhulka East Africa ugu.
Amba Africa oo dhanba dhulalka ugu horeeya ay dadku, maaragtay, gacanta isqabsadaan, islaamnimo laysku qabsado, horumar aan sameyno, tijaarad la sameeyo, waxaasoo dhan baan anagu rabnaa inaan sameyno. Laakiin ninkan masiibada qabiil qabiil ku dir, qabiilkan kale qabiilkan ku dir, TPLF Cafar ku dir, Gadabuursiyo Isaaq isku dir, Ciise iyo Cafar isku dir, kan iyo kan isku dir. War waxaan waxa weeyaan odagan masiibada ah oo adeerkiina wuxuu Etoobiya ka yimid, adeerkiina geerisuu ka yimid. Waxaan Faransiis baa dhulka ku beeray, intuu yidhi calan baan nisiinaya, markii dambena dhabarka ka taabtay ayaga. Sidaasay ku yimaadeen. Waxa weeyaan waatan Somalilandna ay ka dagi leedahay, ay ummaddu ka degi leedahay. Annagu haddaan Cafarnahay, weliba Cafarta fruidka amba mucaaridka, waxaan rabnaa ninkan inaan iska ridno yaan doonaynaa, waana iska ridaynaa. Annagu waxaan u baaqaynaa reer Somaliland amba Soomaali oo dhan amba Oromo amba waxa Kushitiga oo dhan, anyway, waxa dadka muslimiinta oo dhan walaalaheena oo Geeska Africa isla wada degannahay, inaan gacanta iswada qabsano oo kansarkan Jabuuti jooga laga qaado oo qof wadankaas u dhashay la dhigo ya oo aan wada shaqaysano oo stability iyo ganacsi aan hore u soconaan doonaynaa. Marka waxa weeyaan Soomaali iyo Soomaali iyo maxay iyo waxaas, it doesn't work. Waxaas horaa looga socday. Annagu waxaan rabnaa islaamnimaan rabnaa, Kush family baan rabnaa. No Somali, no Somali, we don't care Somali. Ma fahanteen? Marka hore aan u soconno, dad islaamaan nahay, gacantaan isqabsano. Waxa diinteenna iyo dadkeenna iyo dhiiggaas kasoo isku daraya ummadana haan ka qabano. An intaas ayna kaga baxay, waana idin salaamay.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay.
Siciidow, horta mawduuceedi baynu kusoo noqonaynaa. Arrintan qolada Canfareedna sidan si ka ballaaran oo haddii Alla kuu roon yahay aynu dee coalition u samaysano ama ayaynu samayn doonaa oo dee waa la isu bareeray baasha. Waa la declare gareeyey dagaalka. Ugaaska Ciise wuu declare gareeyey, wuxuunu ka wakiilaa Jabuuti iyo Dirdhaba. Inaguna waa la qaadanay, inagoo reer Somaliland la qaadanay. Gadabuursiye Ciisena istiri maayaan, waxaa istiraya Somaliland iyo anti Somaliland, whatever cidda yihiin, waxba nagama gelin. Kuwa Soomaalida kale iyo kan imika dee ku hadalhaynaba. Marka dagaalkii uu noogu soo dhiibay ninkii wakiilka ka ahaa, dee waanu la qaadanay. Iyagaa afkooda ka sheegay, aniguna waan la qaadanay. Jabuuti waanu ka bilaabi doonaa gudaheeda haddii
Hoos baan u degayaa. Qofkaa doonta abti soo qabaya. Ibrahim Caydid, iga raali how abti, aad baan kuu salaamay.
Aad baad intaanad ka bixin abti, aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa, waanad ku mahadsan tahay. Arrintan aynu wadnana kolley waa laga shaqaynayaa. Arrintan Somaliland baa xulufada u baahan Canfarta, mar haddii meelo badan Somaliland ay kaga imanayaan. Waynu arrintaa waa la geli doonaa insha Allah.
Insha Allah, hay, waan wada salaamay.
Qadra, aad baad u mahadsan tahay in adeer.
Hay.
Green baa ku xiga.
Thank you.
Greenay ku soco in adeer.
Waan ka baxaya in yar, waan ka baxaya, waan dhamaynaya, waan ka baxay in yar.
Okay.
Marka
Okay.
Arrintaas si ka ballaaran baynu geli doonaa. Dagaalka xalay tole uu dee lagu baaqay wuxuu ka yimi dee wakiilkiibuu ka yimi Dirdhaba iyo Jabuuti, Cumar Geelle ka wakiilka ahaa. Aniguna waan la qaadanay. Odayaalba hadlaya xalay lahaa, Isaaqow isu kaayada Gadabursi laysu kiindeyn maayo. Somaliland ayaa lana idhaahdaa, Somalilandna majoritygeedii baanu nahay haddaanu nahay Isaaq iyo Gadabursi iyo inta kaleba. Wixiina soo weerara waanu iska celinaynaa. Gudaha Jabuutina waan ka bilaabi doonaa dagaalkayagu, waayo waanu dula degnaa Jabuuti, waanu degannahay. Marka Canfar iyo noqoto Gadabursiyo Isaaqna, annagaba majority noqonayna. Marka halkaasuu ka bilaabi doona haddii dee dan la moodo dagaalka. Taasi waa taa. Aan kusoo noqda mawduuca dowladdan isku furan government. Isku furan government waxaa maanta ugu weyn ee aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan ninkii Walaweyne hadlay, hadalkii uu yidhi hadal fudud maahay. Wuxuu yidhi Somaliland waa qayb naga mid a. Waayi haba yidhaahdaan, ilaa weligood bay lahaayeen ayagoon iman karin, laakiin mid baa saayid ahayd oo dheeraad ahayd. Wuxuu yidhi waanu xidhiidhnaa, waanu is ogollay buu yidhi. Taasi markaa dee wuxuu sheegay un markhaatin buu inoo furay wixii aynu ku xamanaynay ee aynu ku arkaynay iyo isku furankii iyo hoostagii, inagoo dhowr iyo 30 sannadood xor ahayn, dal xora nimankaa loo dhiibay, dalkii xorta ka ahaa Soomaaliya.
Ee ay ka qaylinayeen, ee ciddiyuu ku baxeen ina Xasan Sheekh, ee garku ku baxay, ee uu iska xeeri kari waayey, ee Ismaaciil lahaa dhabarkaa midi layga geliyey, dalkii nooca ah ee lagu wareejiyey Cabdiraxmaan Ciro, maanta ninkaa Wallaweyn inuu yidhaahdo waan is ogollo, waa qayb naga mid ah, waxa weeyaan wax la aqbali karo oo aanu qaadan karno ma aha. In marka ina Muraad hadlo ee sabaysta hadlana saacad loogu soo jawaabo, marka wasiir Wallaweyn hadlu ina sheegtuna kuwan annaga waa adhiga iyaga na loo jawaabi waayo, iyana waxaanu aqbali karayna nu qaadan karayna maaha. Cod dheer ku sheegayna, waar imikaba ciddii ka naxaysaay ee nimankaa ama qabyaalad ku soo raacaysa ama maxayday dahadhow wax kala sheegi doontaay, war nimankan naga qabta, war nimankan tala qaran aan isugu nimaadno, nimankan tala qaran aan isugu nimaadno. Way kharaabiyeen, 50 doqodood baa ku yaalla. Waxaa haray inuu fadhiisto, inuu taayarabeelo oo fadhiisto. Dee intuu fadhiisanayna saaraan mayno weyaan, macnaheedu ma saaraanayno, uu fadhiisanaya baalkan. Marka intaanu inaan wada fadhiisan, dee adeeraya aan isugu nimaadno oo sidii baalkan loo hagaajin lahaa, loo kicin lahaa, ee nimanka geerisbooyada xunxun ee markuu seexdaan kaxaysanaysana looga qaban lahaa, dee aynu isaga nimaadno baan leeyahay. Ta arrintaa ha laga hadlo oo ha la fogeeyo oo yaan laga aamusin. EVC ban ayaaba ka qaylinay, mashaakilkiisa uu taagan yahay, ayagaa soo celiyey, iyada oo Maraykanku ka hadlay oo Ingiriisku ka hadlay oo IATA ay amar soo bixisay iyo hay-adihii Qaramada Midoobey oo qaabilsanaa duulista hawadu ay awaamiirtoodii bixiyeen. Cidda ku soo celisay halkii waa dee xukuumaddeena ee wadahadalka ogolaatay. Marka waxa weeyaan labada madaxtooyaa ku jira e fiisaha, waa kaa Cali Balcad sheegaya eele waa qayb naga mida, waan isogol lahay. Yacni waxaasoo dhan baa soconaya, in indhaa laga qarsado maaha. Gaadhigan weyna la wada fadhiisanayaa, in Cumar Gellama kaxaynaya nagu kaxaynaya, in Cagjar baa inagu kaxaynaya, Deni baa saacad inagu kaxaynaya oo la heshiis baan la galay oo inagala baxaya maxaabiistiisii, waa kii la kaxaystay inagoo arkayna duhur cad kuwii Faysal Cabdi Bootaan u dhigmayey. Waxaasoo mushkilada baynu galnay sanadkaa gudihiisa. Maalin quraatana waxaynu ka farxanmayna arag. De markaa sidaa tahay, ilma adeerayaal, qeylada fogeeya, fogeeya oo ku celceliya oo dhagaha ugu rida inaan waxaan soconayn, waxaan inaanay soconahayn, oo waxaan aynu wada leenahay iyagu aanay lahayn aynu u dhiibanay, oo haddii ay ka soo bixi kari waayaan muftaax aynu ka qaadayno, waa inaynu ugu celcelinaa. Waan ka baxay.
Intaanad siinin cid kale, waxaan doonayaa Ibraahim mar dhaweytoole arrin buu ka hadlay oo xaaladdan hadda taagana, nimankaa ninkaa maanta hadlay ayna sheeganaya iyo arrimo kale. Dalkan shaqaaqada ka dhacday aynu arrinteeda ka hadlaynaa, siyaabo badan bay dadku uga turjumayaan. Xagga bariga dhibaataa ka dhacday, mudday socotay, waxaad mooddaa in lagu kala calaf qaaday, ka soo dhammaadeen siyaasadda. Haddaba dadka maanta reer Boorama waxyaabahay ka hadlayeen iyo ee imika dadka shakiga gelisay ayaan doonaya, waayo marba waxaa la eegaa public viewga iyo say wax u arkayeen dadku. Waa waxyaabaha dowladuhuna wax ku xukumaan oo dee waa social engineering, waa inaad ogaato waxa ka socda bulshada ama maxay diidan yihiin. Waxaa jira in nidaamka bariga hadda inta satal noqday laga soo baxay, go'yaal cadcad la qaatay, layidhi waa lasoo dhammaystiray, waa project accomplish ba ahayd, waanu soo dhammaystirnay baa layidhi. Ninkii la dhammaystirayay Jabuuti buu tegey, la soco hadda, within days ayuu Jabuuti tegey. Project kalaa markaa bilaabmayey. Waxay yidhahdaan join the dots, waa inaad waxaan isku xidho. Dadkuna noocay uga hadlayeen waxa weeyaan galbeedka arrinta ka dhacday, ciidamada galay waxay hayeen ciidamadii bariga laga keenay ee la qarameeyey. Waay su-aal bay iska weydiinayeenoo dee arrimaha ugu badanee macal xildhibaan Aamine Farid ay lahayd ciidama beeleedkaa kala baxa, dee arrin yar muhayn, waa arrin siyaasiya buha. Barasaabiyadii gobolka ama Gebile ha noqdo ama ha noqdo Awdale, waxaa laga keenay bari. Waa sida iyagu ku dacwoonayaan, anuu hab qabaa'il ugama hadlayo, laakiin waa siday hadda ku dacwoonayaan. Macnaha dadka markaa falanqaynaya siyaasadda ka hadlaya in aanay ahayn nimankan laguma qiyaasay jas bari bay ka yimaadeen, ma aha macnaheedu, laakiin siyaasad xukuumaddu ay wadato Ayay fulinayaan oo lagu aamini karin cid kale. Marka dadku noocay uga hadlayaan, markii hore xukunka soo fulayeen, saraakiisha ciidan bay iyagu la hadlayeen baa layidhi. Waxay la hadlayeen barasaabiyada oo qaar baa dee aan teginbo sidooda u shaqaynaya, oo maalin dhowo toole qaar iminka ka ceeray gaaboo kale jooga maaragtay gobolka Sanaag. Barasaabkoo kale dee qayb buu ka ah. Haddana waa kan maalintii dhawo toole waddanii baan gelayaa, dee muxuu ka sheegiba, waa ku dadka qaar lahaayeen siduu kuma jiray marka horebe. Marka siyaasadda ayay u gogol xaadhayaan, galbeedka obereshanada laga samaynayo ayay u gogol xaadhayaan. Ibraahim Caydi dhowr jeer buu ka hadlo, wuxuu idhahdaa saddex qaybood buu u qaybiyaa markuu xukuumadda ka hadlayo: dad iyagu wax og oo waxaan wada, in iska dhex socota, iyo in wax ku soo duulduulaanoo dee marna oday dhaqameed iyo odu dee meelaha wax kaga soo duulduulaan. Kelmad ka mid a hadalladu Ibraahim mar dhaweyd ku hadlay waxaa ka mid ah amar buu bixinayay Caddagude. Waa xaqiiq weeyaan, isaga amarka bixinayo dowladdiiha nimanka markaa sida markaa dadkan reer galbeedka markaa arrintani ay ku dhacday uga hadlayaan, waay barasaabyadani looga dhigay reer galbeed ee dee maaragtay magaraasa, waay ciidamadan loo keenay? Waa su'aalo badan baa layska weydiinaya dadku. Maxaa ciidamadii galbeedka joogay beri loo geeyey, kuwii beriga joogayna galbeed loo keenay? Markaa iyagu say u arkayaan ama aragtida bulshadu waxay tahay in meeshan marka horeba la waday qorshe ah sidii loo qabsan lahaa, ciidamo aan difaaci karin oo laakiin dee waxyaabahaa samayn karaa in la keeno, barasaabyadii iyo xog wixii xogta bixinaya waxaa noqdaan qolooyinkii baasaboorada Jabuuti haystay ay la shaqeeyaan. Macnaha barnaamij dhan oo complete ah ay dadku markaa ka soo saarayaan. Ibraahim baan ku yara celinaya arrintaas. Ibraahimow, arrintaasi adigu sidaa dadka reer Boorama ay uga hadlayeen aduu ma u aaminsan tahay?
Oo Ibraahim, anigaa su-aal weydiinaya inantii Cafreedda eedee hadlaysay. Horta ma lay maqlaa?
Hawa lagu maqlaya.
Marka inantii anigu Ibraahim horta waan ku salaamayaa saaxiib, waa Farxaan Keer oo aad iyo aad baan isku garanaynaa. Inantii Cafreedda ahayd, Cafarta haddaynu inagu saldhigba siino, jabhad ka dhigno, ilayn Ismaaciil Cumar Geele waynu ku kacsan yahay, Cafartuna way ku kacsan tahay. Marka haddaynu saldhig siina ka warrama? Waan ka baxay.
Labada su'aalood bay israacay insha Allah.
Waan islaamayaa mar kale. Raalliga hada waxa weeyaan, horta waxaan ku horeynaya Siciid. Siciida, horta waxaa dee anu in badan baan ka hadlay labada barsaab ee gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Waxaa la yidhi dee ninka waxa jooga aan garanay, waxa soo socda ma garto. Duruus waxaa inoogu filan meeshii la odhan jiray Laascaanood wixii ka dhacay waynu dee garanaynaa. Maanta waa cashar aynu barannay oo aan dib u noqod u baahnayn oo dee aynu wax ka soo barannay. Marka wixii aynu shalay soo aragnay aynu maanta ka faa'iidaysano oo casharadii aynu soo qaadanay dee ay naanfacaan baa loo baahan yahay. Waxaan uga hadlayay anigu laxjala iga haysay. Sidaa hore aan u sheegnayna dee mucaaradadeennu waa tii wax toosinaysay ee nimankan inay gaadhigu la jabo ama gaadhiga inagu wadan fadhiisto dee ma jeclin, waayo hadduu fadhiisto ama uu jabo macnaheedu waxa weeye innagiina waynu jabnay, ila iyagaa darawaliinta gaadhigayga wadee. Marka inaanu jabin waxay keenaysaa inaad ka fikirto halka laga jabayo iyo meesha markaa jilicsanee dee laga soo geli karo, inaad tiraa war halkaa iska awda. Marka adigu dee waad sheegi kartaa, laakiin in la qaato dee maxay qasab maaha, oo ninka talada aad siinaysaa dee inuu taladaada qaato kuma qasbi kartid. Adigu waxaad xaq u leedahay inaad sheegto, laakiin isagaa go'aan kale. Marka labada barasaab ee Salal iyo Awdal maanta xaaladda lagu jira markaynu eegno, midna sax muu ahayn inuu maanta barasaab qaado, midna sax muu ahayn. Waxaanu sax u ahayn gobolka Awdal oo kale dee reer Burco, galbeedka Burco, reer Cinaashaabaa ka ahaa barasaab. Dee waxay ahayd nin laga dhiga maanta Gadabuursiya, saddexda dhadhaare Gadabuursi, hadduu mid yahay maayra, ka kalena maxay inuu ahaado dee labada reere kala mid ahaan ayay ahayd. Waayo kani maanta haddii xitaa uu saxan yahay, haddii uu daacad yahay, haddii wax kasta oo wanaagsan uu 100% yahay, maba noqon karee. Waxaa la odhanayaa waryaa waa laga sheeganaya deegaankii.
Oo ninkii wax qarribaya, wax xumaynayay wuu ka sheeganaya. Waa qodob hoosta laga xariiqayo muhiima. Ta labaad, ninka u dhashay ee walaalkii iyo habareertii iyo eedadii joogta ee 300 ee war helaya iyo ninka aan u dhalan isku mid maaha. Iyana waa qodob. Mid saddexaad baa jirta. Sida looga baqanaya ninka u dhashay, ninka qariibkaa looga baqan maayo. Iyana waa qodob kale. Saddexdaa arrimood maadaamay jiraan, inuu maanta nin beri ka yimi barasaab ka noqdo Awdal sax maaha. Caqliga ku taliyana waa caqli aan wanaag rabin. Waa qodob. Gobolka Salal baa yimi, iyadoo xaaladda aynu arkayno inuu maanta nin Ciise ah oo habeenkii ku carraaba Jabuuti oo Jabuuti laga soo amraa inuu iyana barasaab ka ahaado, iyana waa qalad. Iyagoo maayarkii haysta inay barasaab noqdaan, iyana waa qalad kale. Waxay ahayd mid labada reer u dhexaynaya oo u dhexeeya dee inuu barasaab noqdo. Yacni waxaan anigu aaminsanahay barasaabkaa Salalla in Jabuuti ka talisay, Jabuuti keentay oo kuwan aanay keeninba, oo taladii Jabuuti uun lagu keenay oo kuwan dee aanay. Waayo xukuumadda Ciro markaad iminka eegto, waxaa laga yaabaa kala bari inaan aqoonba Ciro. Dad baa wada keensaday, qaar tijaarta waxaa keensaday, haddii Alla kuu roon yahay dalka, kambani hebel, kambani hebel, kambani hebel. Qaar waxaa keensaday salaadiintan uu watay, qaarna buurta saaraayeen, qaarna kasoo rogayeen. Caddaguda qaar buu keensaday, maxay hebel kale qaar buu keensaday. Sidaasay ku yimaadeen. War inaa maxaa ahaa kan Hormuud le, maxaa la dhahdaa, ee jooga Xamar iyo Jabuutina deemka deganee tishaarka ahee Duduble, kaasaa qaar keensaday, way u joogaan meesha, iska daa cid kaloo. Marka labadan nin midkoodna sax ma ahayn. Caqliga saliimka ah saasuu ina faraya. Waa qodob. Tan kale ee inankii lahaa Cafarta aynu saldhigsiino, dee cadowgaaga cadowgii waa saaxiibka. Inaanu coalition samaysano, maadaama ninkaasi weerar nagu yahay oo cadow nagu yahay oo dagaal iclaamiyey, horena jabhadaha ugu soo casuumayey dalkiisa, ninka jabhadaha kula dagaalamay dalkiisa ku soo casuumayey, dee inaad kaaga ku soo casuumta waa jawaabtiisa saxdaa weeya. Qaniya qaniya kaa fujisa. Marka in saaxiiba la samaysto dagaalka kula gala iyo in tallaabo kasta oo qaado teeda lala qaado ayuunbaa la iska celin karaa. Haddii kale oo aad tiraahdo, maxay leeyihiin, gooyara cad sidii Cirahu oo dabeeta hees u qaad oo saaxiib baynu saaxiib saaxiib baynu nadha sida carruurta, adeer ma soconayso waxaas. Saaxiib ninku ku daynaya maaha. Ninkan intaasoo sannadood adeerkii tilinayna sirdoon buu ahaa, waa mujrim sida dadka loo laysaga celiya yaqaana ee weliba looga adkaado oo maxay leeyihiin aakhiradiisa halkaas ka dhigay oo garanaya halka Ilahay ugu talagal u geynayo, oo dee waxaan ku u bareeray ummad dhan ayuu badaha ku daray oo dee aan la tirin karin oo gaal iyo islaamba leh. Innagana waxba iskaga keen tirin maayo. Kan maanta joogana wuxuu haystaa in isagu iska leeyahay inta Ilahay ka sokaysa. Marka waxa weeyaan in la iska celiyo oo qaniya qaniya kaa fujisha la iska celiyo ayaa loo baahan yahay. In laga gabado ama nin baasaboor u doonanayo oo ka habranaya aynu daba fadhiisano, sii daba soconno. Ma Daahir Yaale wuxuu ninkan dalkan u godoboobaynow kursi ha u soo dooran, baasaboor xubaalow waxaanu ku leenahay na hogaamin maysid, ka habranayo na hogaamin maysid. Ninkaan nin iska celinaya ayaa loo baahan yahay oo u bareera. Shacabkuna waxaa loo baahan yahay ninka cadowgooda ah inaanay ka habran, inay farta markuu soo taaga ayaguna laba ku taagan baa loo baahan yahay. Waa ka baxa.
Iga raalli ahaada, weli anigu kelmad kumaan darsan. Intaanan green siinin baan rabaa inaan wax yar raaciyo inta Ibraahim yidhi. Waynu ognahay dowladdan inayna capable madaxweynahan u ahayn inuu shaqadan kursigan uu ku fadhiyo runtii ka shaqeeyo, leanna waxaa inoo caddaatay waddankaba in dee madaxweyne kale in xukumo. Waa ka ugaaskii kashifay yidhi dee Jabuuti ba amarka soo bixisay akhiirankii lagu yeelay. Marka taa kama hadlayno, waxaasoo dhan dadku way ka warqabaan. Anigu waxaan la yaabsanahay wixii way dhaceen, sida loo handle gareeyeyna khalad bay ahayd. Xitaa maxay u dhacday kama hadlayno, laakiin markii dhaawac yimi habeenkii oo dhan waynu daawanayno, live baynu ku wada jirnay, dagaalkii oo dhacayay, mudaharaadkii iyo dhibkii dhacayay, subaxdii dambe dhacayay, after 4 dayda waris waa kaa Ibraahim inoo sheegaya lahaa madaxweynihii hore iyo kii kasii horreeyey dad baa yidhi waar niyo dee hadaloo nood yar warqad loogu soo qoray.
Waxaas markay dhaceen, xitaa sida wixii ka intaa ka dabadeed loo handle gareeyey, caqliga biniaadanka ma gasho. Dhaawacyo fara badan baa dhakhtarada yaalla. Ogowey, horta dhakhtarada ugu fiican Awdal bay ka yimaadaan. Anigu waxaan garanayaa midishiina dhakhaatiirtii aan la shaqayn jiray ugu badnaa, Siciid Walhadoo kale aan la shaqayn jiray. Anigu hadda caruurtiisa dhakhaatiira la yidhiye. Midishiinadii Soomaaliya ee medical ee jaamacadda ahayd ee medicineka ahayd, waxaa dhakhaatiirta ugu badan Awdal bay joogaan, dadka ugu cilmiga badan, laakiin dawooyin ma jiraan, dhaawacyada ma jiraan wax lagu daweeyo iyo wax lagu qabto. Waxaan la yaabsana xitaa inamadan iminka jaamacadaha ka baxa intooda ugu badan Camuud bay ka baxdaa. Anigu ayaan dhaweyd waxaan raadinaya dhakhaatiir medical center aanu furayno, aanu hire garayno. Labo qura igu yidhi Etoobiyaanu kasoo baxnay. Dhallinyaradan yaryar intoo dhan Camuud bay kasoo baxeen. Marka horta dhakhaatiir kuma yara, laakiinse waxaan oolin dawooyin iyo qalab. Marka aniga damiirkaygaan ka hadlayaa, waxaas markay dhaceen xitaa dowladdu haddaan wasiirka caafimaadku wuxuu yidhi dawooyin baan u dirno, waan maqlayay, laakiin xitaa maxaa solidarity loo tusi waayey ee dhakhaatiirta waaweynaan hal iyo laba Gaboosii hadlayay, Siciid Walhad isku mar bay Talyaaniga specializoonaha ka samaynayeen, waan isla wada shaqaynayn. Dhakhaatiirta waaweyn ee Hargeysa wada joogaan, hebel iyo hebel u garanayo, maxaynu u tusi weynay calal aqal inta group dhakhaatiira iyo dawoon iyo ambalaasi? Waa inantii saaka hadlaysay, waxay tiri hal ambalaas baa dhex taalla Awdal maantadaasay tidhi, maha shalay. Maxaa loo tusi dhacay? Way dhaceen, talaxumay ku dhaceen. Nin aan madaxweyne noqon karaynin baa madaxweyne noqday.
Shukri Xasan Gadiid.
Fadlan gal, qofka lasoo qabtay oo inantaasay gal walaalo muud ha. Marka maxaa dadku inaku shacab ahaan aynu u tusi weynay, inagoon dowladda matalaynin? Maxaa loo kici waaye oo loo tusi waayey in laga damqaday? Iyagu motifkooda reer Awdal wuxuu rabaa ha noqdeen, laakiin dhibka dhacay inaynu shacab ahaan loo bannaan baxo, dawooyin iyo ambalaasya wax loo qaado, la tuso in la garab taagan yahay. Iyagu waxay doonayaan waa dad cadhaysan, motifkooda wax kasta ha noqdo. Annaga iyaga inaynu support garaynay kolley ilaa ahay. Dowladda khalad weyn bay ka gashay, si xun baa loo handle gareeyey. Inankaa Ibraahim Caydiid bil dhan iyo ka badan buu lahaa, war galbeed ha la ogaado, war waxbaa ka soo socda. Habeen kasta, day in day out, waanu ka hadli jirnay. Waa kaa markhaati buu yihiin inaanan been sheegaynin. Wuxuu isagu arkayey, maxay dowladdu u arki weyda? Haba dhacda ee imika maxaa caruurtan yaryaree dhaawacaanu daawaneen, dawadana haysan, wax kalena haysan, dressingkana haysan, qalabna ku rakibnayna, qaar ay serious yihiin. Gaboosaha xitaa u hadlayay, muxuu u tegi waayey oo dhakhtarkiisa uga kaxayn waaye group? Waryaa dadkan in loo kacan anigu appeal garaynaya. Waxaan intaas anu kama hadlaya maanta siyaasadda. Waan ogahay inaan Ciro wadankan hogaamin karaynin, waa inaynu codkeenana dhiibano, laakiinse anigu waxaan appeal u ahay in dadka dhaawacaa, maadaama anigu aan ka mid ahay bahda caafimaadka, dadka aada u dhibaataysan in wax loo qabto oo aynu shacab ahaan u tusno ayaan inta usoo galay. Green baa igu xigtay, ku soco.
Asalaamu.